Waannu isku raacsannay. Waar ma isku raacsannay? Arrinkaa ma doonayna, sow ma aha? Arrinkaa waxa weeyaan yaa laynagu soo lugu'in. Maayirkaannu u sheegaynaa, wasiirkaannu u sheegaynaa, waddala'aani nama hayso. Arrinkaa sidaasaannu isla gaadhnay, insha Allahu tacaala. Ma rabno, ma doonayno marayo wadda gooniyo mase ma rabno, ma rabno, ma rabno.
Anigoo gabooya oo gabowday oo meesha ku gabowda 100 jira, kolkaa igu soo duway dowladda waxaan ka codsaday inay iga baydho.
Iga daaya cagaftiina, iga daaya cagaftiina, iga daaya cagaftiina, iga daaya cagaftiina. Ha igu soo dhaqaajinina, ha igu soo dhaqaajinina. Ilaahay ka yaaba, ashahaata oo qira ummadii rasuulkii.
Cagaftaa ha lay baalmariyo, halkaa ha layga baalmariyo cagaftaa. Meel kale oo la ii qaadi karayiyo meel kaleoo laygu haynayaa ma jirto. Waa haddii islaamnimo iyo xagga Ilaahay la eegayo weeyaan.
Waa isagiiyo islaantiisii 15 jirba, ayadina meel bay jiibtaa. 15 jir bay isku guursadeen, Ilaahay waxba ma siinin, ayadina way jaban tahay, isagiina wakaa isma dhaamaan.
Bulshada ku dhaqan degmada Abaarso oo ka tirsan magaalada Hargeysa ayaa waxay cabasho ay ka muujiyeen qaabka ay toonbalaanka uga wado dowladda hoose degmadaasi. Waxay sheegeen in sifooyin khaldan wadooyinka loo dhigay, sidoo kalena laga leexiyey goobihii ay wadooyinka loogu talagalay. Wadooyinka ayay sheegeen inay dusha ka mareen, islamarkaasina lagu hagaajiyey dad danyara iyo sidoo kale goobo kala duwan oo sharciyeysan. Waxaana ay ugu baaqeen maayirka magaalada Hargeysa inay guud ahaanba ay ka laabteen toonbalaankii halkaasi ay ka waday dowladda hoose, islamarkaasina ay kasoo horjeesteen. Waxay cabashada aada uga muujiyeen in ay wadooyinka sifooyin khaldan loo dhigay, waxaana ay fariin u direen maayirka magaalada Hargeysa iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Annagu dadkii magaalada degnaa baanu nahay, waa dadkan masaakiinta buulasha ku jira. Maanaan ogeyn. Waxaa la yidhi saddex qodob oo kale la soo dhigay. Saddexdaa qodob waxba kama ogin. Waan waxbaynu ka ognahay? Waxba kama ogin. Annaga qodobkii horuunbaa noo yaalla in magaaladii la wada marinayo sarfaygii oo labadii kilomitir la marinayo iyo in layska wada daynayo, Ilaahay la sugayo. Annagu labadaasuunbaa noo yaalla. Ta kale waxaannu u sheegaynaa dadka cagaf yaan loo soo dirin. Waxa weeyaan 50 guri baa ku yaalla, 40 baa khadcas la mariyey, 40 masaajidkii baa la mariyey, malcaamadii baa la mariyey, kaalintii baa la mariyey, dadkii jilicsanaa baa la mariyey. Waa lana rarayaa. Waxaa la doonayaa in dhulkaa la iibsado, waddooyinkaa in la iibiyo, annagana lanagu duwo. Waar meen yeelataa arrinkaa? Yaan cagaf lanoo soo dirin, ceg yaan lanoo soo dirin. Waa la isku dilayaa. Nin weliba qori buu la hor taagan yahay gurigiisii, islaan weliba dhagax bay la hor taagan tahay. Waar yaan arrinkaasi idiin gabanin. Maayirkaannu u sheegaynaa, waxaannu u sheegaynaa wixii madaxweynaha dee ilan madaxweyne la odhan maayo hadday sakaara maaragtay meel ka kacdee, waxa ka hooseeyo dhan baanu la hadlaynaa. Waar naga qabtaan leenahay arrinkaa, waar inamadaa naga qabta. Lacag baa dadkaa laga guray, waxaa la yidhi waddaa laydinka duwayaa, haddana waa lagu duwayaa. Waar arrinkaasi suurtagal maahee, yaan la noo imanin. Arrinkaa waanu diidnay, waanu diidnay. Ma xilli laysdumiyaa? Bal dhaxabaha dhacayeeg, bal jiilaalka dhacayeeg, bal lacag la'aanta jirtaeeg. Qofkii maaragtay yacnii $10,000 ku nabnabtay mari waddadii weynaydna waa tii hore oo lama socono, waddadana in la dhistaa la doonayaa, guryahana la dumiyo. Waar waxaanu ku soo koobaynaa arrinkaa yaan maaragtay laga aqbalin. Waa niman cadowa. Waar soo cadow maaha, cadow Ilaahay weeyi. Agoontii bay marinayaan, waxa weeyaan curyaankii bay marinayaan, masaajidkii bay mariyeen, waxa weeyaan meel walba way marinayaan. Waar arrinkaa weliba markaasay ku odhanayaan dadkii wasiirkaa ku mariyey, Xamarjibaa ku mariyey, kan kalaa ku mariyey, Cabdi dadkoodii inankiinibaa idin mariyey, maxaad leedin bay odhanayaan. Waar waxaa been baa ummadda laga sheegaya, dowlad iyo dadka waa la isku dirayaa, nin dan la weeyi. Waar arrinkaa ha la joojiyo, arrinkaa waxa laga qabto. Waddalaani ma jirto, nama hayso. Quruxuun baanu doonaynay, magaaladuba waa iska wada bannaan. Waxa weeyaan mustaqbal baa la doonayey. Haddii la diiday, dee annaguna diidnay, diidnay dee waa inoo sidaa.
Halkan saaka waxaanu ku qabanaynaa shir jaraa'id. Waxaanu ka hadlaynaa.
Maayir, adiga iyo wasiirka howlaha guud halkan aad nagu timaadeen, waxbaad soo bandhigteen ballaadhan oo maam baad noo keenteen. Maamkii rag master plan baad noo keenteen. Waxaad diiday maamkii rag awood leh oo xoog sheeganaya oonu annagu ka awood badannahay baa diiday. Waanaad arki doontaa inaan annagu ka awood badannahay. Raggaasi toodii baa la qaato. Waxaa la aqbalay in la joojiyo maamkii oo lasoo koobo. Waxaa lagu soo koobay maamkii inta yara naqanay magaalada. Annaguna waxaanu doonaynaa mustaqbal ballaadhan oo qurux badan oo waxa weeyaan in badan aanu intifaacsanno. Sheekadii waa laga soo horjeesta, waxa la yidhi waa laga jaray dadkii. Dad baa diiday deegaanka ka mid oo xoog le oo kaalmalaho wax walba laa diiday sheekadii aan la waday aad meesha keentay. Annaguna waxaanu kuu sheegaynaa kanaad magaalada keentay, magaalada dee rag baa leh. 30 sannadood bay bilaa ahayd toonba, 80 sannadood bay abartay, 80 kaba saasay ahayd. Maayarkii aad nagula ballantay iyo wasiirka hawlaha guud baan la hadlaya, haddaanad keenaynin oonaad fulinaynin, waxaanu kuu sheegaynaa kanna annagaa joojinay. Abaarso waxa laga qabanayaa ma jirto. Amba dawlad baa noo iman doonta master plan saxa noo samaysa oo dhammaystiran oo cadaaladoo dadka wada gaara. Wax magaalada gudaheeda laga qabanayaa ma jirto. 500 barnaamij baa maayar saddex socda, waxay saddex socdaa. Dadka halkaa taagan, dumarrada halkaa taagan qaar ka mid ah lacag baa laga guray oo lagu yidhi waddooyinkaa laydinka leexinaya. Wax badan baan ognay. Waxaa ka horreeya town planka in dadka la toosiyo. Waxa weeye dadkaasi waxaan lagu samaynin ma jirto. Waxaanu kaa doonaynaa maayar laba arrimood mid soo gal. Abaarsaad nagu timid oo waxbaad afkaaga naga tidhi, adiga iyo wasiirka howlaha guud. Amba wixii aadna Abaarsa naga tidhaahdeen ka shaqaysiiya, amba hawshaa annagaa joojinay. Wax ka dhacayaana ma jiro, mana ogolin. Waddooyinkii meesha ka baxayeen annagu rabnay sida town planka looga saarayana sana wax u socdaan ma aha. Hawshaa wax weyn maayar waan joojinay.
Dooyin dhabarka taabashaa, dad gaara dhabarka laga taabanayo, lagu duwayo. Wax walibana waxay ku wanaagsan yihiin maadaama ay magaaladani 100 sannadood bilaa waddo ahayd, dadkuna badankooga mid waddo degay iyo mid ag deganba, in si cadaalada looga saaro town plan. Taana dee waxa ka saari karaa uun madaxdii halkan nuugu timiday oo caadi ugu hagar baxda. Marka haddii aad noo soo dirteen inamo yaryar oo dadka qaar lacag ka guraya, dadka qaar qashaadaya, dadka qaar ogaan ugu duwaya, ficiltan ka dhex wada, wax ka shaqaynaya ma jiraan. Dadweynaha halkan taagani waa dhammaan dadka dhabarka taabashada lagu duway. Wax shaqaynayana maaha. Awalba Abaarsa waddo may lahayn. Hadday maanta madax caadiya idiin timid baa dadku islahaayeen, sacabkaa loo tumayey. Hadday noqotay wax dhabarka layska taabto, taayadii horeaanu maraynaa, luuqyadayadii. Haddii kale dee madax caadiya noo iman oo waddooyin naga saaraysa ma rabno.
Arrinka in waddadaa la mariyo oo magaalada lagu koobo oo waddooyin yaryar laga saaro ayaanu isku ogeyn. Waddadii waa isbeddeshay, annaguna diidnay. Sidii hore haddii lagu wadi waayey, annaguna waanu diidnay, yaa nagu soo lugoyn.
Halkan dee dad tunka wax ku situun baan u arkaya inay meel dhigayeen. Ma waxaad aragtay guddoomiye kii meesha buufinaya daba socdoo kalna ku duule kalna ka leexi? May dhicin taas. Waa Hitler baan dadka saa u googoyn jira uu magaalada u googoynayo kawdhe. Midda kale, dhegahaygaasaan ku maqalnay, war adigana saanaa jirta, saanaa jirta, annaga kaa duulay, maxaa kaa galay adigana? Adigaanu kugu duulnay. Markaanu weydiineen aanu odhanay, war maxay saani ku dhacday? Wuu isdhegamariyey, wuxuu iska dhigay qof dhegala, indhala, qalbila. Waar dadka deegaan baa yaalla, dad baa yaalla, hooyadii ma laha meesha. Deegaan ballaadhan weeyaan, ma garatay? Meeshu deegaan ballaadhanahaadee haddaanba waxba la iska weydiinay ka warran inan yar oo gebigiisuba qarfi ma jaci labada habeenimo haddaan halkaa ugu soo maray waa isagoo saa u gambadhuudha kawdhe. Wuxuu ka talinaya iyo wuxuu yahay annagu maba garan, xitaa anigaas ma garanayo wallaahi. Kan maayirkaa kule guddoomiyaha taan maba garanayo wuxuu yahay. Maantana waxaanu leenahay oonu gaadhsiinaa, oon cid kasta gaadhsiinaa, oon cid kasta eegnaa, oon leenahay, waar meeshaa dhagar baa taalla, yaan la iskugu soo dhawaanininow. Dee maxaa la dumini? Wakhtiga lagu jira maan la ogeyn. Beerkaa dhulka lagu wada hayaa, reerihii beriiskii caddaynta ka tageen bay qoryaha cunayaan niyow. Meel loo kacaa ma jirto, meel loo ordaa ma jirto. Halkaa haddaad sidaas halkaa kaadi baan loo tegi karin, adna waxaad ka hadlaysaa meel la degee.
Miidiyaha istaagay yidhi kaalay oo na dumiya. Haddaan iminka waddada istaago kaalay oo dilay laydhaa, ma waxaan odhanayaa halay dilo? Dowladdu waxay noo maqashay ninkii yidhi kaalay oo na dumiya. Annaguna dumin iyo magaranaysaa baabiin diyaar uma nihin. Dadku waxay ku jiraan xilliyo adag. Guryaha yaree laga dhistay danyartu ay dhisatay ee dirqiga lagu nanabtay Ku soo qaatay qadaraaskee duminaya, waxaanu leenahay waxaas wax laydinka yeelaya maaha. Waxaa ka dhici meeshaa waxyaalaha la filanayn. Marka waxaanu leenahay cidda ku soo socotay inay guryaha dumiyaan doonaya, waxaa laydinka yeeli maayo, dib ha loogu noqdo arrimaha lanaga joojiyo.
Kaga hadlaynaa wadooyinkeena lagu soo duway maayirka iyo maayir ku-xigeenku ay yidhaahdeen meel hagaagsan baanu maraynaa. Guryihii intaasoo dhan aanu waynu ku qaadaynaa intaasoo dhan maxay leeyahay annagu aanu u halganay eanu dhoobada ku dhisanay ayaa inta wadooyinkii laga soo duway, barkadooyinkoogii ay ka soo duween bay bartanka noo soo dhigeen oo beerihii laga soo duway. Marka inamada yaryar walafsanaya, lacagta dumarka ka furanaya, ka guranaya, kuwa xanaanada ku nool, annagu ma gurana lacagayowga. Hanoo nabadgeliyaan guryaha. Ninkii guriga iigu yimaadaana dil baan ka xiga anugu, saaca laga bilaabo dil baan ka xiga. 18 sannadood baan aalay oon intaasoo dhan bay aan dul aalay oo laygu soo duway, barkadiisa ka soo duway, tayda ku soo duway wadada. Markaa qancinteeda halay tuso, sharci bay leedahay wadaduna.
Annagoo dadkii deegaanka ka mida ayaabana la yidhi master dad qayliyeen halkaa laamineynta istaageen oo dowladdu hana dubisee noo kaaleeti. Taa waxaa ka dambaysay in dowladdii markay noo timi wixii qalad u dhacay magaaladii Hargeysaan ugu tagnay, dowladdii noogu yeedhay. Maxaa diidan markii horena idinkaa noo yeedhay bay yidhahdeen. Waxbaa dowladdii lays yidhi, wixii dowladdii lays yidhi way dowladdii way ka baxday. Guddi soo magacaawda, xaqiiqa raadina, waddooyinku halkay marayaan si cadaalada ugu soo qaybiya. Dabeed guddidaa markaad soo magacaabataan feedbacka ka soo noqda noo soo warceliya, aanu injineerada idiin soo dirnay. Wixii waa laga guuray. Habeen madow bay nama erar rinji loo soo dhiibay. Guri kasta 80 guri baa la mariyey rinji oo kaan deganoo faylkiisi kaa yahay oo cashuurana sharcigiisi dowladda hoose iga qaado uu ku jiro iyo casayn lala dhacay, afarta koonaba laga mariyey rinji. Dee bal kolkaa inamadii yaraa mariyee dowladda ka socday iyo kii hor socday, annagu dil baanu ka xignaa, qoryaha iyagina waanu haysanaa.
Ka horeyna lahaayeen gacma dheeriya Hargeysa laydinku darayba qalad baynu ahay, sababtoo ah annagu dee waxaan ku yidhi caasimad waxba kama naqaan, waa taasoo magaalo shaqo iskuma lihin. Ma haysataan waxaba ma haysanaba. Xeerada ayaree jaadka ee 20-ka inan xamaalka yihiin mooyaane, wax kaariyoolo ku shaqaysanaya iyo wax kuuli ku shaqaysanaya midna maba lihinba. Yaa waxa weeyaan haddaba halkaa afartii buul iyo afartii jiingadood aanu gelaynayna gabadanada aragtaysa waxaa la yidhi qof walba waa la duminaya, ka bax. Marka waxa weeyaan maba qaadi karnaba. Waxaanu u sheegaynaa maayirka, maayir ku-xigeenka, wasiirka howlaha guud in magaaladan aan la isku soo dhex gelin. Kol haddii sidii wanaagsanay waddooyinkii raa dhuudhuubnaa wixii la qaadi karayay ay isbedeshay, in dadkan aqalada gabadanada iyo caruuraha iyo agoomaha iyo masaakiinta iyo danyarta la yidhi waa la duminayaa, ma ogolin.
In waddanka dilaalaha hadba soo qasaayo qiil dambe ma hadhin iyo toobalaynkoo lagu qadhaabtaa ma jiraan, saasay iska ahaanaysaa waddanku.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka caddaynayaa horta wax toon mastar badan laga saarayaa ma jiro, jirina maayo. Waxaanan u sheegayaa maayirka, ma dawlad baa lacag dadka ku tidhi noo soo ururi? Guddoomiyaha magaalada 40 40 doolar buu ka qaaday, la leeyahay mas waxaa lagu saarayaa toobalaynka magaalada. Dumar baa laga qaaday 40 40 doolar oo lagu yidhi waddooyinkaa laydinkaga duwaya oo joogo halkan wada jooga oo calaa shakhsi $40 laga qaaday. Kowle dawladdu ma shacabkay ka qaadaysaa lacagta toonbalaynka loogu saarayo mise iyadaa bixinaysa oo samaynaysay? Yaa waxaa halka haddii wixii aan isku ogeyn socon waayey. Wasalaamu calaykum. Annaga ha noo imina, dil baanu ka xignaa, qoryaha iyagiina waanu diyaarsannay, waanu dagaalamanay, waanu sakiin celinaynaa.
Waxaan ka hadlaynaa deegaanka Abaarso iyo Toobalaynka. Toobalaynka maayar waxaa tidhaahday qofkii ay dhulka martow faataxada qabso. Lama arag dunida meel faataxa lagu qabsado. Maati baa degan, dad wax mahaysataa degan, agoomaa degan, dad aan ku kashilla shaaha aan haysan baa degan. Abaaraa lagu jiraa, waxbaa lagu jiraa. In aad tidhaahdo waana lagu duminayaa, waxbana kama qabanayno, waxbana kuma siinayno, halkaasaad maraysaa oo annaga Nagala saddex guri agoon baananu nahay, laakiin dhulka intaad aayar mariso, aad aayar iskaga dhaqaaqayso ood odhanayso dhulkaasi way baxayaan, oonad qof islaama aanad waxba ka siinaynin, oo laamidii tii qallooc, tii kale, tii kale, hal laamid hoosna ma jirto. Waa iga leexiye, igu leexi, iga leexiye, igu leexina, cid ma rabto. Caddayn baananu haysanaa annagu laamidana lagu soo leexiyey een meel la haysan ee qalqallooca ah. Haddaad u timaado, wallaahi aan ka sheekayn baan kuri, meeshaana dil iyo dhiig baa yaale, ha isku iman maayar.
Dad danyaraanu nahay, dad masaakiinaanu nahay, dad si qaldan wax loo fahansiiyey baanu nahay. Maayir ma rabno, ma rabno waddadaa, annagu ma ogolin, lanoomana keeni karo.
La saaraya magaalada waddooyin baa laga saarayaa baa layidhi. Haba laga saaray guri, dadku waa masaakiin. Guryihii dadka masaakiinta deganaayeen ee sagaal sagaalka carruuri jiifeen aanay wax alla waxay ku dhex karsadaan ba aanay haysan baa lanay wala dul marinaya. Bal way hay khasaa waddada iyo dadka bini'aadanka ah ee gurigoodii dhisnaa la leeyahay waa keebaa muhiimsan. Waxaanu lahayn anagu waddada haddaan nahay reer Abaarsood ma ogolin, hana laga joojiyo. Ma ogolin, waa ma ogolin, hana laga joojiyo, anagu ma ogolin.
Karla ayaa laba maqsin loo dhisay. Inanay habaryar tahaa u dhistay, inanay habaryar tahaa u dhistay. Markii laga yaabay kici kari weyday oo dawaraa loogu dhisay inantii. Waxa weeyaan labadaa maqsin 2 bilood bay ku jirta, dibadna uma bixi karayso. Inanay habaryar u tahay ayaa u dhistay hooyo. Markay u dhistay halkaa way soo gaari kari weyde, way soo gaari kari weyde hooyo. Waxa weeyaan dhulkay taallaa, waa lagu dhex duminayaa hooyo. Aqalkii waa shalay baa casayn lagu qoray oo warqad cas baa loo, qalin cas baa la mariyey. Markaa hooyo, yaa markaa hooyo ka warran arrinkaa, ka warran.
Markaa maayir, waxaan ku leeyahay meesha ha ku soo lugu'in, ha isku imanin, ha ku ceeboobin seedii sharaftuyay kaa dhicin. Waa Faaduma Halgan, inan baad naga qabtaa, naga xisho, hoosna oo eeg magaalada, hoosu eeg, waa carruurtaada habaryarahood. Lix madaxweynaha kaa horreeyey, shan madaxweynaha ka horreeyey halkan oo ka xishooday, oo Ilaahay baa ka xishooday dadkaa maatida ah. Waa inaad maayir Cabdikariin Axmed Mooga Liibaan, dad dhergey baa kuu yimid, ha nagu soo noqon inaadeer haddaad seediilahaaga taqaano.
Hargeysaad iga soo rarteen, cagaftaa unbay daba socota, taagtaana waan leeyahay. Wax xooga laba carruuro ayaa awlaad adduunka wax jooga ii jooga. Inantiina meel iima hayso, inantii baan imika ku agdeganahay, inantiina meel iima hayso. Ilaa Hargeysa cagafta waadi daba socotaa maayir. Midka kale in adeertaayoo kula dhalatay oon magaceeda kuu sheegi, Saare Xuseen ayaa isoo rartay oo meesha iga soo rartay, cagaftu martay. Iminkana Abaarsaan joogaa. Abaarsa haddaan joogana waxaan idinka codsanayaa dal iyo dowladba, waxaan idinka codsanayaa inaad igu gargaartaan. Taag ma hayo, tala ma hayo, itaal ma hayo, cagaftiibay baabiinaysa. Dee inaad caawisaan ayaan idinka codsanayaa.
Anigoo gabooya, anigoo gabooya oo gabowday oo meesha ku gabowda 100 jira, kolkaa igu soo duway. Dowladda waxaan ka codsaday inay iga baydho, inay iga baydhana waxba haysa. Madaxweyne, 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 hoosii 100 jir baana waan ku gaboobay meesha. Waddadii igu soo duway, isaga iska soo duway. Hooyo, hooyo, 100 jir meesha ku gabowdaanay. Madaxweynaha, madaxweynaha, madaxweyne, indha malihi, itaal malihi, 100 jir baan meesha ku gaboobay. Isagaa ila jaara. Waddadii buu igu soo duway, waddadii buu igu soo duway, waddadii buu igu soo duway. Hooyo, waddadii buu igu soo duway. Iga qabta hooyo, iga qabta hooyo, iga qabta hooyo, iga qabta hooyo, iga qabta. Madaxweynaha aan ka codsaday, 100 jir baana meesha waan ku gaboobay oo waddadii buu iska soo duway, anuu igu soo duway. Itaal malihi, indha malihi hooyo. Haddii kale lacagteen buu ilaaluushkeen buu ilaaluush mahayo, curyaan baana.
Nagala joojiya, itaal ma lihin, meexaanu ku dhisna ma hayno. Hooyadee oo dad jilicsan, ina nindhaala, ina nindhalana waan haystaa. Hooyadayna maxay tahay? Itaalkaasay leedahay. Annagu waxba ma hayno. Hanalaga joojiya, hanalaga joojiya wadooyinkana lagu soo duwaayo. Dowladda Ilaahay iyadaa gacan dheer leh. Hanalaga joojiya, hanalaga joojiya. Dowladdaanu cuskanna horena jagooyinkayaga waa loo qaatay, iminkana intaa yar weeyaan waxa noo hadhay. Intiina wadooyinkii baana lagu soo duway. Hanalaga joojiyo, hanalaga joojiyo.
Noo gurmada, Ilaahay baanu leenahay iyo idinka waanu idin hoos joognaa. Dowladdaasaanu hoos joognaa, dowladda ayaanu hoos joognaa. Waa la soo duway waddada, iskamay soo baydhin, iskamay soo baydhin, waa la soo duway. Dee waxaad nooga qaban kartaan lacaganu bixino, laaluusha ma hayno, ma hayno, itaal ma lihin annagu. Anu lacag baabay iyadu siisatay, taa aan dhalay way baktiyaysaa, xaalkeeda Ilaahay baa og. Way ku gabowday iyaduna, way dhisan kari weyde. Dee imikana dowladdu ha noo gurmato, yaa madaxweynaha iyo dowladda iyada.
Aanu ku tukana ma hayno. Hooyo, waraabaha i cuni haddii halkaa layga duwiyo. Hooyo, waraabaha i cuni. Igu soo duway wadadii, igu soo duway wadadii, igu soo duway. Hooyo, wadadii igu soo duway. Iga qabta hooyo, iga qabta hooyo, iga qabta hooyo, iga qabta hooyo, iga qabta. Madaxweynaha aan ka codsaday, 100 jir baanahay, meesha waan ku gaboobay oo wadadii wuu iska soo duway, anuu igu soo duway. Taal malihi, indha malihi hooyo. Haddii kale lacag keen buu, laaluush keen buu, laaluush mahayo, curyaan baana, meeshaan ku gaboobay. Iyuu iga burburin guriga aan ku tukaday, aan ku gaboobay, aan la jaar ahaa yaa 100 ayuu iga burburinaya. Lacag keen buu, lacag ma haysto, lacag ma haysto, waan indhalaa, itaal malihi, awaad malihi. Hooyo, dowladda yada iga duwa, madaxweynaha iga duwa, ii gurmo hooyo, ii gurmo hooyo, ii gurmo.